Yahay ilaa 2012-kii madaxnimo lagu doortay, dhowr nin lagu doortay, Xasan laba jeeraa lagu doortay, Farmaajona waa lagu doortay. Ilaahay amarkiis dastuurkaas waa lagu farayaraystay. United Nationka iyo dowladaha Soomaaliya deeqda bixiya oo ciidamada AMISOM masruufaha oo abaaraha iyo waxaas oo dhan muxuu ka qayb qaatay ayaa shirkii Carte markii civil society Ismaaciil Cumar Geele oo u yeeray oo kaga dabaaqay kii Cali Mahdi lagu doortay oo ururadii ama jabhadihii markaa jiray ay kusoo saareen. Saa sulxu markii hore soo magacaabay Xamar joogay, markaas aanu dib annagu aanu markaas ugu confirm garaynay Cali Mahdi. Cumar Cartena uu noqday ku-xigeenka. Xamar la isugu tegey, dabadeedna dagaalkii Xamar ka dhacay annagoo iskaga soo baxnay. USC oo madaxweynihii la siiyey iyagu gudahooda iska laayeen, muddo isku baaba'een. Intaa ka bacdi xididkii ma dhiman. Waxaa marka lagu dhawaaqay in Jabuuti la geeyo teendhadii la keenay Boosaaso oo la yiri Cali Mahdi wixii waa ka dhammaadeen, wixii ka haray qaar soo dari jira, meel soo dari joogay oo niman ciidamaha u badan oo isbahaystay, nimankii ururada madax u ahaa ama jabhadaha iyo nimankii dowladdii ku jiray oo jenaraalada ahaa oo aad ka garanaysaan Cumar Masalle iyo Gabyo iyo Xasan Abshir iyo ay ka mid ahaayeen. Soo dari meel la yidhaahdo. Teendhadaas waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Boosaaso oo markaas magaalada ugu roonayd magaalooyinkeenna. Markaa hoteello xoogaa laga dhisay, guryihiina la baneeyey. Waxaa la rabay waddanka gudihiisa in lagu qabto. Qolooyinkan annaga ina ku dul diriraya oo inagu inaan ka warhayn oo qolooyin Itoobiyana ay soo daray xaggaa ku hayso niman jeneraalaha iyo madaxa, xaggaana Masaaridu ayaga kontraariyeynayso. Taariikhda inii sheegayaa, haddaan qof taariikhda ka warhayn dee maba fahmi karo wax meesha ka yimaadeen. Ayaa markaas lala cararay. Waxaa la cararay Masaarida, waxay la carartay Caydiid iyo waxay la carartay Cali Mahdi oo waqti ka dhammaaday oo Boosaaso laga sugaayey iyo in Caydiido. Markaa Caydiid ma noolay. Halkaasaa la aaday, waa sanadka 2000. Markii halkaa la aaday, qoladii soo dareena laba nin baa ka tegey, Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa ka raacay iyo Gabyow. Xamarna waxaa ka soo raacay Maxamed Abshir oo isagu markaa ururkii SSDF madax ku ah. Khilaaf baa ka dhacay meesha. Khilaaf markuu halkaa ka dhacay laguma heshiin, waa lagu kala tegey. Kala tegaasaa marka si uga dhalatay markaa Puntland waxay ka dhalatay kala tagaasi ka dhalatay. Markii halkaas lagu kala tegey oo halkaa qare laysla aaday, dadkii halkaa loo kaxayey, weliba Cali Mahdi aad baa looga xumaaday inuu raacayna Caydido ishayeen, ayaa mudaaharaadyo waxay ka dhaceen markaas magaalooyinka Puntland ka dhaceen. Anigu shakhsiyan markaa Australiaan jiraa, shirka Boosaaso teendhadu ay taallaa laygu yeeray, halka Garowaan joogay. Bal Boosaaso raadiya yar laga hadlo oo Qayro lagula hadli karo, taleefon yar baan tagnay. Ladana aan la hadalnay, ladanaa joogay. Waxa yaa laga waraystaa meesha? Nimankii kolley eeday meeshii u kala yaaceen. Ladana wuxuu yidhi meeshaan waxba lama keenine, ka tashadu yidhi, ka tashada, ka tashadaa. Ladane ayaa Puntland ay muxuu ahay jeermiskeeda dabkeeda laga shida. Marka halkaasaa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi shir ha laysugu yimaado, wada tashiya. 45 nin baa laysu keenay, 45 qof. Nin yaa oran gabdho kuma jireen faati. 15 gobolka Mudug laga keenay iyo maca ciidda la socoto Mudug baa laysaga wada baxshay, Nugaal iyo gobolka Bari. 45-kaas nin baa qof baa waxay go'aamiyeen in la dhiso maamul independent ka ah Xamar oo federal nidaama qaata oo dhex u noqda Somaliland oo go'day iyo Xamaroo warlords isku haystaan, waxna ay ka soo socon. Waxaa la bal wax u dhaxeeya ha la sameeyo oo Soomaaliya ku heshiin kardho. Sidaasaa Puntland ku dhisatay. Waa tii hadda markii u dambeysay intaad ogtihiin ay dhacday oo hadda laga sheekeyn kari maayo. La maray dastuurkii guddigii loo qabtay waagii Carti la qabtay oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Independent Constitutional Commission oo 4.5 ka ahaa iyo qola technical experts oo lagu daray ay daraafka koowaad keeneen. Daraafka markay keeneen, lixdii road mapka baa loo qaybshay. Lixdii road mapka saddex waxay ahayd saddexdii xafiis oo Xamar, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo prime ministerka. Saddexna annaga ahayn, Puntland, Galmudug.
Oo hadda annaga Galmudug magacii baa noo yeeli, annagu Galmudug waa soo jiidaynay oo waa daris bay nala ahayd, waa rabnay inay stateka soo noqoto. Iyo Sunna waa Jamaaca oo saddex goobood ahaa, iyaduna Galmudug bay ahayd: Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo Xeraale iyo Xamar mar soo gasha iyo Gedo. Marka waa ku dhammaynba meel isu dhadhamaynba dadkii markaa roadmap ka shaqeeyey. Roadmapku markuu dhammaaday, waa tii lagu heshiiyey marka 825 inay ansixiyaan dastuurkii lasoo saaray markaa oo federaalka ah. Process dheer buu maray oo lagu saxeexay 22-kii Juun 2012-kii Nairobi. Dabadeedna shirweynihii la geeyey 825-ta ahaa ay sidaa ku pass gareeyeen. Saasaa ku samaysa dastuurka hadda lasoo meesha yaalla. Waa dastuurka ah Xasan lagu doortay, aqalka saraa laga tegay. Intii ka dambaysay waxaa jiray oo aan soo dhaafnay, waad ogtihiin, Farmaaja la keenay, madaxweyne noqday, waa la doortay. Xasan baa yimi, wixii shalay hataa waa la wada xusuusan yahay. Meesha maanta aan marayna, maanta joognaa, marka dastuurka in dib loo eego bay ahayd, dastuurka in la bedelo ma ahayn. Waxaa la eegi lahaa maxaa ka dhiman dowladihii ka dhashay, dowladaha muxuu la dhamaystiray oo ka dhashay, maxaa wadaagi karaan. Shan baa la siiyey qodob dowladda dhexe, maxaa loogu dari karaa? Sidee isula falgeli karaan? Sidee laysula shaqayn karaa? Baa wax ka dhidhiman yihin, wax yar ka dhidhiman yihin. Wixii laga tegay markaa horena ha lagu dardaro. Intaasay ahayd. Guddiyaa loo sameeyey. Marka guddi waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa experts dowladda dhexe baa loo xilsaaray oo aqoon-yahana high profile ah, dhaqaalayahan, lawyero, constitutional lawyer haddii la helo, haddii kalena kuwa kale, iyo civil social sciencekaas qaybihiisa kale oo international relation ku jiro, iyo qaybo ka yimaada maamuladii dhismay, shantii maamul midba inuu ka yimaado, min hal baarlamaanada mid ka yimaado. Iyagu processkaas oo dastuurka ku qoran ay wax ku dhammeeyaan, wax faragelin aan lagu yeelan. Halkaa markay marayso oo dowrkan dambe oo Xasan ay joogo aya weeye marka dastuurkii la dhexgalay oo dowladdii isu qaawisay oo madaxweynihii isagu noqday anaa dhisaaya, anaa samaynaya, anaa samaynaya. Arrinta marka maanta meesha ay marayso waa qaracan, adduunyada waa qaracantay, annana waa qaracannay. Wixii lagu soo caalamaalay, laysku soo doortay, laysku dhistay, waan ku sii socon lahayn. Waxay nooga dhimanaa annagu aan ku caalamaalnay meeshaan aanu degannahay, nidaamka federaalka waxaynu ku helnay iyo dowladnimadeenna iyo iskuuladeenna iyo jaamacadeenna waad ogtihiin. Maxaa yiilay Garoowe? Maanta Garowe aan taagannahay. Markii lasoo qaxay maxaa yiilay? Maxaa Boosasa yiilay? Maxaa meelaha kale oo dhan yiilay? Xamar lafteedu si ahayd markaan roadmapka saxeexaynay, wallaahi ilaana been nii sheegay, airportkaan ka soo qaaday, waxaan u soconnaa guriga madaxweynaha oo markaa Sheekh Shariif joogay. Waddadaas aan soo maray, hal hoteel Xaashi Weheliye oo biro yar yar isku yaaleen baan hal qof oo birihiisa isaga riixayo caataa oo galay ah, hal qof inaan waddadan ku arag iyo hal albaabo furan. Maantana barwaaqada iyo khayraadka iyo waxay heshay, wixii federation lagu helay Muqdisho waa heshay iyo dadkii deganaa. Annagu waxaanu ku helnay wixii awal hore nooga maqnaa qayb ka mid ah. Alxamdulilaahi, infrastructure waa helay, wadooyin awal baan wax ka haysanay, dekad wax baan ka haysanay, dekad kale waa helay, laba airport waa helay, jaamacada waa helay, iskuulo sare waa helay, ictiraaf adduunyada waa helay, scholarship baan heli jiray wadamada dariska iyo kuwa dibadeed intaba, waa lagu barwaaqo. Meesha hadda aan marayno baa la joogaa. Awal halkan lama joogi jirin oo kale. Wixii hadda maanta meel lagu sheego male. Waxaan arkaya maanta nimanka tirakoobada hayaba halkay farfadhiya dhinacyada baa inii sheegi doona. Dastuurka waxaa u qoran markii la soo saaro processka qodobada laga bedelayo inay u codeeyaan labada aqal oo mid walba uu yahay quorumkiina marka hore yimaado, dabadeedna two third ay joogto. Waxaa u qoran aqalka sarena in 36 ay ka codayso, two third inay ka codayso, soo maahayn? Two third, 36. Aqalka kalena ay ka codayso 36, 189, 184. Qolana waxaa ka joogay 161, qolana waxaa ka joogay 34, soo maahayn? Ya.
160, qolana 34.
Qolana 34. Marka waxa salka ka go'an aqalkaanu intaa jiridda laga rujiyey kor loo tuuray, ma la oran kara aqal buu aqal baa kor inoo ku maqan soo degi doonaa? Dee maba dhici kardhaba. Waxa hadda la saxiixaya waa been. Sidaan maalin uga hadlay, been baa la kala saxiixday. Ya. Waxba kama jiraan waxa maanta la saxeexay. Intaasun baan anigu kusoo dhammaynaya.
Maanta iyo hor alle weeye. Haddii wax inoo soo rujuuca, wax ila dhisanaya aragno, haddii kale tala inoo tal, dadkeenu saa ha ogaado. Saas aanu ku dhamayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.